Waa lay qaaday, Burcaa lay geeyey, Burcaan ku barbaaray. Ayeeday baa i korisay, Ilaahay ha u naxariistee. Adigu dee haddaan ku barbaaray, adigu rugtii abtiyaashay baan ku barbaaro. Abtiyaashay waa Habaryooniso, waa reer Weyd, waa reer Faarax Weyd, ma garat?
Abtiyaashaha waa Habar Yoonis, Habaryoonis yaad ka yihiin?
Waa reer Weyd, waa reer Faarax Weyd. Adigu waa Xirsi Cismaan, Xirsi Cismaanna reer Weyd bay ka yihiin, reer Weyd weeye, reer Faarax Weyd weeye.
Ayeeyadaa kusoo korsata magaceeda sheeg.
Ayeeday waxaa la yidhaahdaa Sureer Ciga Jaamac, waana Musacar ayeeday oo Xasan Muuse.
Sureer Ciga Jaamac, Sureer Ciga Jaamac oo ayeeyada ah waa kusoo korsatay. Haye. Haye, ku soco.
Marka adigu waxaan ku barbaaray Burco, in badan baan joogay. Markii aan caqliyaystay laba jeer baan hooyaday arkay, ma garatay?
Sureer Ciga Jaamac.
Laba jeer haddaan
Labada jeer horta wahboodin. Sureer Ciga Jaamac marka ay ku korinaysay, guriga ay kugu korinaysay, yaa deganaa? Dadkii deganaa ii tiri, abtiyada ii sheeg sheeg.
Wallaahi dee ayeeyday baan anigu la joogay, guri ayeeyday leeday baan ku barbaaray baan ku Habaryarahayna way joogeen.
Dadkaas ay isla soo barbaarteen, dadkaas isla soo barbaarteen, magacyadooda ma sheeg sheegi kadhaa?
Haddaan idhaahdo waan tirinayaa, waxaan tirinayaa Burcoo dhanba dee.
De Burcoo dhan yaa tiri ku yiri? Burcoo dhan cunto lamaada cunin. 10kii qof guriga ku noolaa baa la cuntay.
Burcoo dhanba waa reer badan, reerku aad bay u badan yihiin abtiyaashay oo
Maasha Allah, waaye.
Iyagiyo waxay dhaleenba waa dhowr bahood. Laakiin ayeeyday
Sureer Ciga Jaamac marka goor, okay, goorme hooyadaa la kulanta markaa? Meeqa sano jir baan ahayd?
Dee anigu wax yar baan ahaa baan ku idhi. Adigu waxaan ahaa 40-kan markaa ka baxay sida lay sheegay, dee ilaan anigu waxba garan maaye. Sida layga sheegay 40-kan ka baxay. Ma garat?
Waa garta.
Markaa waxaa dhacay, adigu ayeeday bay haysatay, halkii baan ku barbaaray. Hooyaday laba jeer baan arkay anigoo 5 jira oo ilmo yarasaan hadda usii xasuusanahay, iyo dee anoo gabadho weyn oo dhowr iyo toban jira, ilaa 14 jir baan ahaa markaa dambe aan arkay hooyo. Wax xidhiidhana hooyaday ma aan lahayn oo imay xidhiidhin jirin hooyaday. Ma garat?
Waan gartay.
Adigu markaa dambe aan arkay baan la hadlay. Waxaan ku idhi, hooyo, dee xabaali jifa la'aan ma qodatee, waxa aan doonayaa baan ku idhi reerkayagii baan doonayaa iyo dee bartii aan ka soo jeeday inaad i geyso.
Sidee hooyadaa kula kulantay? Yaa kuu geeyey? Halkee bay ahayd meeshaa kula kulantay? 14 jir baa tahay, nolosha sidee bay kugu tahay?
Dee nolosha ina yaroo waad garanaysaan, hooyadeed la joogin, ayeedeed la joogta. Dasankaasaan ka hadlayay markaan ayeedeed la joogay, markaan runta kaaga hadlo oo ayeeday baan dad barqab ku ahaa halkeeda, ma garanaysa?
Waan gartay. Waaye.
Adigu waxbayaan hadal kugu daaline, gurigii ayeeday lahayd bay timi. Anigu markaa suuqaan ka shaqaysan jiray, beer iyo waxbaan shiili jiray. Ayeeday markaa markay fiidka tahay oo kale caano iyo waxaan usoo qaadi jiray iyo saawaj. Anoo caano iyo saawaj ayeeday usoo wadaba, ciyaalka yarar oo habarwadaagahaya oo hadda hoos iga daawanaya ayaa waxaan kugu uri iga hor yimi oo hablo yaryara. Mise waxay igu yidhaheen, "Alaayaanay, hooyadaabaa timi." Iyo hooyaday sowta joogto, anigu ma hooyo kalaan le ayaan ku idhi, ma garanaysa?
Waay.
Haddaan sidii ku idhi, ayeeday baan u galay. Ayee markaan u galay baan ayeeday caanihii waa lagu shubay, saawajii waan siiyey. Ayeeday oo xanuunsanaysa markaa ay xanuunsanaysay, hooyadayna halkaasoo kale soo fadhidaa iyo laba habaryarahaya oo mid dhimatay iyo mid hadda noola.
Waay.
Halkaas soo fadhiyaan. Dee waad iska garanaysaa ilmo yar aan hooyo korani, dee qofkii haystay uunbay dee hooyo u taqaanaa, ma garanaysa?
Bema.
Hooyaday baan maan la hadlin, Ilaahay beenta waa ka xaaraan, inaan been sheego halkaa umaan soo gelin. Marka ayeeyday baan la hadlay halkaasoo kale, Allah u naxariista, inaan ka sheekeeye ma jeceliya. Iyadoo halkaasoo ka fadhida bay waxay igu tiri, "Naa maxaad iila hadli weyday? Iyo de kumaba garanaya, maxaan kugula hadlaa?" baan idhi. "Iyo guriga ka bax," bay igu tiri, ma ogtahay Boosilow, inkastoo hooyaday dhimatay inay wax igu samaysay aan ka sheekeeyay aanan rabin.
Allah yarxam araaximiin, cafisid. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. I'm sorry, I'm sorry. Waa qadar, qadar qorneed bay ahayd, waa ka xumaa. Tu'minu bilqadari khayr wa shari. Qadartuna hadday ka kharaar tahay dacar Ilaahay, wacasaa an takrahu shay-an fahuwa khayrun lakum. Waxaa la yidhahdaa wax haddaad nacbaysataan waxaa laga yaabaa inuu khayr idinkugu jiro. Wax haddaadba nacdaanba oo inuu mataqaanaa khayr inuu kugu jiraaba laga yaabaaba. Haye.
Markaa waxa dhacay oo waxay igu tiri guriga ka bax, iyo ma guri aad leedahay baan joogaa baan ku.
Ilmaha soo gala ha baxo, ilmaha soo gala baxdhe, ilmaha soo gala baxdhe.
Haa, way baxeen, hooyadood baa kaxaysay.
Haye.
Waxaan ku idhi guriga ka bax hadday igu tiri, gurigii waan ka baxay, been yaanan sheegin, waan baxay. Habarartay baa i soo qabatay.
Haye.
Habartay hadday soo qabatayba waxay igu tiri waa hooyada, iska dhaaf, ayaanay waa hooyadaa, habaryar faraha ka qaad. Waxaan ku yidhi hooyaday dee misaa ila hadasho maaha baan.
Haye.
Ayeeydii baa markaa hadashay oo waxay tiri hadday qof baxayo adaa baxaya bay ku tiri ayeeydey.
Waana markaas, waa marka 14 jirka ahayd weeye mise waa markii ugu horreysay oo maqlaysay?
14 jirba Oslo inaan ahayn baan jeclahay hadda, wallaahi waqtigu waqti dheer buu ahaa, waxba kama garanayo.
Haye.
Waxay igu tiri bax bay igu tiri, waan baxay. Ayeeya iyadii iyo ayeeyaa isku buuqbuuqay, Allah u naxariistee. Ayeeyana waxay ku tiri hadday cidi baxaysa adaa baxaya bay ku tiri.
Waa gartay.
Ayeeya hadday ku tiri adaa baxaya, ayo ayeeya iyadii isla buuqeen bay iyadii hooyadeed raali gelisay. Markii dambe habarahayna ku dhahaan gabadhan inaad maagto iyo dee inaad wax tiraahdo toona lama rabo bay ku tiri. Adiguna maad korsan islaantaasay indhaheedii tay, annaga iyagana dhashay way naga jeceshay, faraha kala bax baa lagu yidhi. Iyadii baan ku soo noqday, iyadii baan la hadlay, iyadii haddaan la hadlay Oslo waan baxay, ma garanaysa?
Miskiin.
Inan Markaa inan markaa waxaan aaday hadda dhimatay, Allah u naxariistay, aanu saaxiibayno, aanu meesha shaqada iyaduna boos ugu xiga deganayd, aanu isla kalihi jirnay baan u tegey.
Halkaad qabatay?
Inantii baan la seexday habeenkii, waan iska shaqo tegay Oslo.
Haye.
Meeshii kaygii baan iska aaday. Habeenkii dambaan sidii si leeg ayadii markaa habeen walba intaa caanaha iyo intaa yara saawishtaaba aan u keeni jiray, ma garanaysa?
Waa gartay.
Ayeeday saawishtii u keenaan, ayeeday ku soo noqday habeenkii iyadoo joogta, ilamay hadlin, waxba ima odhan, been yaanan ka sheegin, way dhimatay, waa meyti. Waxaa dhacay, Allahu mustacaan, waxaa dhacay way la hadashay, waan la hadlay. Markaa waa habeenkaa labaad ee aan israacayno, meel bay ilaa iyo waxay ii raacday guriga in doora u yar jirto masaajid agtiiya. Waa markaan la hadlayaan leeyahay xabaali jifo la'aan ma qodatee, dareerkayagii baan rabaa, waa markaan ku leeyahay. Ma waxaad ismooday bay tiri inaan cidi ku dhalin? Masaan ku idhi haayo, qofka bini'aadankaa baan ku idhi dee inuu system iyo waddo leeyay baa qurux badan. Haddaanaad adigu ii korsan oo ayida ii korisay, dee faamiligaygii iyo ehelkaygii baan rabaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Hadduu adigu waayaha iskugu kaa toosan yahay, qaar baana waayaha iskugu toosneen. Caynkaa waxaa loo yiri waa inaad ku cimro qaadatid. Soo dhowo Najla.
Horta Horyaan kaba caga looma waayine.
Caynkaa waxaa loo yiri.
Muslow, kaamirada maya xidhi kartaa?
Masaan kuula qiroonaan rabnaa, habar macaan, habar quruxdaydi ku socaba.
Habasakiya waa ku salaamaya, salaamullah. Maama, sheekada waa sheekada hadda waa soo fahmi rabaa, ku soco. Inaa fahmaa muhiimku yahay.
Dadka igu lamana la wareystaan, maamada horaan wareystay, marka waxaan rabaa inuu Oosil fahmo. Ku soco.
Waxaa igu dhacay markaa Osilow, haddii ay ila hadashay, waxaad ismooday bay igu tiri inaan cidi ku dhalin oo cidlo lagaa keenay. Haa baan ku idhi, qasbiyan dawaayo baan ku idhi, anigu halkaasun baan jooga, eedda ma arag, aabba ma arag, adeer ma arag, walaal ma arag.
Hadda adigu manaafataa?
Haa.
Jirkeed ilaa hadda waa naafo Osil.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Curyaankaba caglooma waa inaa iska dhahdo anigu malaynayay mogta. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ku soco.
Saa hadday igu tiri inaanu habar wadaagnahay baa arooskiisu taagnaa, Allaha u naxariistay oo hadda dhintay. Arooskii baa la tegey. Arooskii dhexdiisii bay dad waxay ku yidhaaheen, naa gabadhaadan maad arooska dhexdiisii bay si xun iigu gashay haddana.
Maxay ku tiri?
Adigu way igu dhex maagtay. Cid walba ma inay adiga iga kaas ila kaa hadashaad doonaysaa iyo waxbay igu tiri. Waan iskaga baxay arooskii, kadinkan waan ka baxay. Waagu guri qol baan galay, waan isku qiirooday, waan ooyey. Waagu markuu beryey baan ka baxay gurigii.
Waaye.
Oslo, lambarka yar qabo. Oslo, lambarka yar qabo.
Okay.
Ku soco habar yar, aan ka inoo inaanan ku waraysanin oo hadda abnayu ku soco. Haye, arooskii kugu dhex maagta.
Haddaan ka baxay waan iska tegey habar yar. Haa, waan iskagaba tegeyba gurigii, arooskiiba waan iskaga dhex baxay. Waxaan tegey
Maxay kugu tiri markaa kelmadahaad ka xan kelmadaha?